Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto oo ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka toddobaad kastoo hadahan oo kaleeto ayaad ka dheehataan shaashada TV-ga RTN marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Anigu waxaan ahay Nuux Faarax Mahad oo maanta hargalka idinla socodsiin doono. Qodobada ugu waaweyn ee hargalkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah kulanka golaha shacabka ayaa maanta sidii caadiga ahaydba ka furmay xarunta Villa Hargeysa, iyada oo Sabtidii kulankan uu baaqday xilli looga hadlayo dibna golaha baarlamaanka ay dib u akhris ugu sameynayaan ama akhristii labaad ay marsiinayaan hanaanka sharciyada barakcayaasha ee Soomaaliya. Magaalada caasimadda ee Nairobina waxaa si weyn looga dareemayaa ololayaal iyo iskooxkooxaysi siyaasadeed xilli halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda kala hogaamisa maamulka Jubbaland iyo Puntland. Maraykankuna waxa uu sii xoojiyey duqeymaha uu ku hayo ururka Al-Shabaab iyo kooxda argixisada ee Daacish ee gudaha Soomaaliya ka dagaalamo. Qodobada dibadda ee hargalkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu weyn Ingiriiska iyo Israa'iil oo khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhexgalay xilli safiirka UK ee Tel Aviv waddanka uu iskaga baxay. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan, hargal wanaagsan ayaan idin leenahay meel kasta oo daafaha dunida aad ka joogtaan iyo si kasta oo maqalkeena iyo muuqeenuba idiin soo gaarayo. Sidii caadiga ahayd baa maanta xarunta Villa Hargeysa waxaa ka furmay kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo Sabtidii baaqday xilli khilaaf weyn uu hareeyey gudaha baarlamaanka, xubno badan oo mucaaradka ka midana ay wadaan mooshin kala duwan oo ku aadan xukuumadda xilka hayso iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka maanta ayaa waxaa looga hadlay oo ajanduhu uu ahaa in dib u akhrin lagu sameeyo sharciga barakacayaasha Soomaaliya.
Waan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh. Sharcigan aniga markaan fiiriyey waxaa iiga muuqato quality xumada xukuumadda, isbarbaryaaca, eexda, qabyaaladda, shaqaalaysiinta qaldan oo aan nidaamka xukuumadda iyo dowladnimada aan waafaqsanayn. Sharcigan waxaa ku dhex arkaysaa, markii u horreysay sharcigan waxaa isku qabsaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo xuquuqul insaanka isku qabsaday. Guddigaa loo saaray. Guddigii loo saaray kadib waxaa soo baxday in sharciga la siiyo xuquuqul insaanka, guddiga joogtada ah iyo looyaradii baarlamaanka. Taa marka xagga kaga soo gudbo, sharcigan qaxootiga qaranka aniga horta waa ka codeeyay haddaay, laakiin markaan ka codeynaya sharciga maana diidanayne, waxaan diidanaa nidaamka aan ka arkaayo in xeer hoosaadka lagu ballamay in baarlamaanka lagu wado uusan guddoonka ku dhaqmin. Waxaa guddiga waxay codsadeen, nimankii saaxiibaday ahay mooshinkeena waxay codsadeen, mooshin bay codsadeen ku darisa, xaqay u leeyihiin ku darista waa loogu daray. Waxay codsadeen in lasoo laabto loogu celiyo, waa laga ogolaaday. Laakiin shaqo waxay ka taagan tahay ama xeer hoosaad ku dhaqankiisa maanta lagu kala baxaya codaynta tirsigee, codaynta markii la codeynayo waa haddana in la tiriya xildhibaanada. Xildhibaanada duurka inaad dareertaana qabtaane, haddii aa cadownigu saaxiibo idinla yahay oo aa u danaynaysaan tiimkiisa baasha keensaday, inaydan bixin markii duurka la tukado oo aad sharciga ansixisaan. Second, sharciga markaa gudihiisa eegto waxaa ku jiro wax la yidhaahdo resilience. Resiliensiga sababta layskugu haystaa waxay tahay waxaa ku dhex jirta xoogaa dheef ah. Meeshaana xukuumadda waxay ka shaqeysaa dheef un bay ka shaqeysaa un. Maadaama dheef laga shaqeeyo, resiliensigii yaa wuxuu noqday shaqo kale. Sharcigan oo wasaaradda arrimaha gudaha ee keentay ee ku aadan qaxootiga, ani markaan akhriyey oo resiliensiga keliya markii laga saaro oo laisku haysto sharciga intiisa kale, waxaan qabaa in la ansixiyo oo laga shaqeeyo, waana sababeynaya. Resiliency sida haddaa maqashid iyo xal waaro iyo shaqadaa waxaa iskale arrimaha gudaha iskale. Waxaan arkaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo magacaabay guddi. Xaq uma laha in wax magacaabo.
Hay'aduu magacaabo, hay'ad inuu magacaabo uu magacaabi karaa, sharcigeeda ha noo keeno iyadoo budgetkeeda wadato. In meeshii overlap la sameeyo oo baarlamaanka laga dhigo meelo NGO laga ansixiyo oo NGO loo shaqeeyo oo hay'adihii madaxa laisu geliyo oo wasaarad walbaba sharcigeedii loo magacaabo independent commission, waxay noqonaysaa waa tayo xumada iyo quality xumada xukuumadda. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo, aniga dood kale oo saa usii dheer ma qabo, dood kale oo sidaa usii dheer ma qabo. Saaxiibadeena waa ujeedaa raggii bahalka ka shaqaynayay ee ansixiyey, yeesaa la kala tegin. Waxaana rabaa guddoomiyow inaan xeeroosaadka ku dhaqanno, ansixinta hadhow markii la gaaro inaan waxaan rabaa inaan noo taliso quorumka. Raggaa maanta gacanta taagay aysan qada doonin eena marsiin raada, laakiin 24 qof sharci laguma ansixin doono. Waana mahadsan tahay.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanna waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka ugu horeyso Allah subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhabka hadal wax la yidhaahdo, inaan runta ka hadalno. Sharcigan maanta halkan yeello waa sharci akhrintiisii koowaad wasaaradda arrimaha gudaha ay marisay. Kadib anigu ma aqaan meel isku wareegaye, waxaa liigu yiri waxaa loo wareejiyey wasaaradda xaquuqul iisaanka oo ah wasaaradda haweenka iyo xaquuqul iisaanka oo Khadiije Maqsuumi ay wasiirad ka tahay. Sow ma aheen haddii wasaaraddii arrimaha gudaha akhrintii koowaad iyo sharciga soo diyaarintiisa ay lahayd ee la wareejiyo wasaarad kale la geeyey, sow inay Khadiijo soo wasiirad Khadiijo ay soo diyaariso oo kadibna akhrintii koowaad ay marsiiso oo guddigii xaquuqul insaanka ee xaqa u lahaa ee baarlamaankeena u qaabilsanaa loo wareejiyo, akhrintii labaad ay soo diyaar
Xildhibaan, raalli ahaaw. Xildhibaan raalli ahaaw, maan ku toosinayaa. Wasaaradda looma wareejinin. Guddiyada waxay yeelanayaan hal guddi ayaa laba wasaaradood shaqo la yeelan karaa. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa, dhinaca baarlamaanka waxaa loo soo wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka. Maaha in looma wareejinin guddiga wasaaraddaas looma wareejinin.
Alxaasil sharcigan xaquuqul sharciga alxaasil ku doodi mayno, ku doodi mayno aniga iyo adiga.
Inaan heer hoosadka in ku caddahay in uu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka sidaa weeye.
Sharci la wareejiye kan uguma horeeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur ha la sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horeeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado. Xaqiiqatan nin weyn ayaa tahay.
Ajendaha ka hadal Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Wasaaraddii markaa xaquuqul insaanka waxaa laga yaabaa haddii hadda maanta aan wax ka weydiino sharcigan, wasaaradda xaquuqul insaanka ee sharcigan as hoostagayo, haddii aan wax ka weydiino inayna waxba nooga sheegi karin, waa hubaal. Waxaa keliya ee muhiim ah waxaa weeye oo loo baahan yahay, sharciga markii la sameeyo asaga keligii ma socdo, ma is muxuu ahay, asaga keligii inta uu baxo shaqada qaba ma wasaaradaa lagula xisaabtamaa. Wasaaradda lagula xisaabtamayo waa inay xogyaal u tahay sharcigan iyo qodobadiisa. Sow sidaas maaha, xildhibaan? Waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiim ah, waxaa isku haysta sharcigan laba guddi: guddiga qaxootiga iyo guddiga barakacayaalka. Labadaasba kuna xafiiska ra'iisul wasaaraha hoostaga koone waxaa weeye sida ay sheegtay xildhibaanadii iga horreysay, 2009, muxuu ahaay, baarlamaankii sagaalaad ayaa ansixiyey sharcigiisa. Waa sharcigii qaxootiga. Midna qaxootiga waaye, midna waxaa waaye guddi hadda ra'iisul wasaaraha uu sameeyey. Ujeeddada ugu weyn waxaa waaye 2 milyan oo mashruuca oo loogu talagalay oo la rabo in la bacsado oo la cuno la rabo waay. War walaalayaalow, taan ka cararayni soo ma ah?
Oo aan diidanayn soo maaha wasaarad ama wax kale oo soo samaysta mashaariic ay wax ku cunayiin inaan ka feejignaana soo maaha. Ma qaxooti iyo barakacyaal midne wax looguma qaban maayo. Dowladdeena iyadaa dadka barakiciyo hoyse maantadan tan la joogo wasaaraddii warshaddii muxuu ahay daawada dadkii deganaa la barakiciyo hooya maxaa loo qabtay? Dadkan waa la masabadinayaa, dadkii ay soo doorteen oo badbaadintooda xaq u lahay waa idinka. Waxaad yeeshaan shuruucda noola keenayo waa inay ku qeexan tahay waxaan. Bal wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha laba guddi oo ka socdo ayaa isduqaynaya oo isku haysta sharci kan ah oo hadda aan maanta na hor yeelaa aa isku haysta. Kuwaalita xumo ka weyn taas ma jirto. Waxaana fiican in shacabka Soomaaliyeed laga xishoodaa fiican. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu ka xishoodaa shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka baqo. Guddiga as magacaabay ou rabay inuu lacagtaas yar lagu cunane annagu ma ogolin.
Waa tahay magaalada caasimadda ee Nairobina waxaa isku urursanayo. Waa tahay magaalada caasimadda ee Nairobina waxaa si weyn looga dareemayaa iskooxa kooxaysi siyaasadeed, iyadoo halkaasi ay kusii qulqulayaan madaxweynta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah oo ka maqan shirka madasha wadatashiga qaran iyo xisbiga weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, waa maamulka Puntland oo uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland oo uu madaxweyne u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya waryaheena Hanad Cali Guuleed.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka soconaya abaabul siyaasadeed, waxaana halkaas saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay shirar kala duwan oo looga hadlayay isbeddelka dalka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya aaday xilligan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland ee Jubbaland ayaa isku arkaya magaalada Nairobi, waa Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasoo khilaaf xargaha goostay uu kala dhexeeyo muddo dheer maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nairobi ayaa noqonaysa ubuucda shirarka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaas ka karkaraya olole siyaasadeed, waxaana ka abuurmaya isbahaysyo si loo wajaho sanadka ugu dambeeya dowladda Soomaaliya. Xiriirka Puntland iyo Jubbaland ayaa hoos u dhacay tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligan la filayaa inay isku soo dhowaadaan maadaama ay ka midaysan yihiin diidmada qorshaha Villa Soomaaliya ay maleegayso. Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer tegay magaalada Nairobi, halkaasoo kulmo uu kula qaatay siyaasiyiin iyo xitaa xubno si aad ah ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madax kale ayaa la filayaa in magaalada Nairobi ay gaaraan, halkaas oo ay ka dhici doonaan kulamo joogto ah, kuwaas oo ujeedada ugu weyn ay tahay abuurista jawi lagu hajuumo dowladda, maadaama ay u harsan tahay hal sano oo keliya. Sunnada siyaasadda Soomaaliya ayaa ah muddo xileedka ugu dambeeya inay abuurmaan isbahaysiyo si loo abuuro culays siyaasadeed, si loo helo qariido tilmaamaysa doorashada, maadaama waxa hadda lasku haya ay tahay nooca doorasho dalka uu aadayo. Si la mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa la filayaa in lagu qabto shirar mucaaradeed oo aad u ballaaran, halka siyaasiyiin iyo madax ka tirsan Jubbaland iyo Puntland sidoo kale lagu casuumay Abu Dhabi si loo mideeyo awooddooda siyaasadeed ee cusub. Tan iyo markii si rasmi ah loo gudagalay dhammaadka sanadkii saddexaad ee xilhayntiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo cirka isku sii shareeraysa, iyadoo ay soo tarayaan dhaqdhaqaaqyo mucaaradad oo aad u xoog badan. Xaalid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Waa tahay dowladda Sacuudigana iyo Soomaaliyana waxa ay kala sixideen heshiis xilli shalay oo Talaado ahayd ay xubnaha golaha wasiirada, iyadoo oo kulanka uu joogo Khaadimul Xarameyn, ay saxiixeen sharci kaasi oo ku aadanaa heshiis rasmi ah oo ay wada galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga, xilli uu heshiiskaasi salka ku hayay arrimaha amniga. Kalsii horeysay ayay ahayd golaha wasiirada ee Soomaaliya markii ay sharcigaasi iyagu meel mariyeen. Golaha wasiirada ee xukuumadda Sacuudiga ayaa waxa ay ansixiyeen heshiis xasaasi ah oo ay la galeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Dowladda Sacuudiga ayaa ansixisay heshiis iskaashi oo dhex maray qeybta amniga madaxtooyada boqortooyada Sacuudiga iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan la dagaalanka argixisada iyo maalgelinta. Heshiiskan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maqaal uu ku qoray qaybta ra'yiga ee wargeyska Asharq Al-Awsat uu daha kaga qaaday in xiriirka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta uu sii xoogeysanayo, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya Ay qabatay saraakiil khubara ah iyo kuwo amniga ah oo tababare siinayay ururka Al-Shabaab. Sidaa darteed, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageersan tahay kuna biiri doonto isbahaysiga Sacuudigu u hogaamiye ee Imaaraadka uu ku jiro, kaasi oo lagula dagaalamayo Xuutiyiinta Yemen. Tani ayaa timid intii lagu guda jiray shirkii golaha wasiirada Sacuudiga oo uu guddoominayay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis oo ka dhacay Jidda shalay. Sida ay sheegtay amaba ay ku warantay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SPA, kulankan ayaa laga jeediyey muhiimadda uu heshiisku u leeyahay dowladda Sacuudiga iyo Soomaaliya, waxaana golaha ay isla qireen in lagama maarmaan ay tahay in Soomaaliya lagu garab istaago dagaalka ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay xukuumadda Soomaaliya ay ansixisay heshiis dhinaca ammaanka ah oo wasaaradda gaashaandhigga ay la soo gashay dhiggeeda Sacuudiga, waxaana heshiisyadan ay muujinayaan in labada dal ay ka go'an tahay in wada shaqaynta ammaanka gobolka iyo la dagaalanka argagixisadu ay tahay mid mudan in la iska kaashado si looga hortago, shacabka labada dowladoodna ay ku naaloodaan nabad waxgal ah. Khubarada gobolka ku sugan ayaa u arkay heshiiskan amni ee labada dowladood tallaabo istiraatiiji ah oo sare u qaadayso awoodda labada dal ay wax ugu qaban karaan arrimaha ammaanka si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Gaashaan ayaa weeraro waxa ay ka fuliyeen lagu diray horjoogayaal sarsare oo ururka Al-Shabaab ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiid iyo Caanole. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gaashaan iyo hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgal qorshaysan oo xalay ay ka fuliyeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen horjoogo sare oo khawaarijta ka tirsan, kaasi oo u qaabilsanaa qorsheynta weerarada hoobiyaasha ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 2023-dii. Ciidanka NISA oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada horjoogahan ayaa howlgal ka fuliyey kadib markii la hubiyey xogta ku saabsan horjoogaha, iyadoo la xaqiijiyey in isla goobta lagu khaarijiyey dhammaan maleeshiyaadkii ilaalada u ahaa. Dhinaca kale, ilaa 16 howlgal oo duqeyn ah oo shalay galab ilaa xalay ay ciidamada NISA ka fuliyeen deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay, ayaa lagu yiri xogtan oo warfaafinta dowladda ay baahisay, 46 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa kor u qaadaysa howlgallada qorsheynta ee lagu beegsanayo ururka Al-Shabaab xilli taliyaha guud ee hay-adda uu ku sugan yahay deegaanada ay howlgalku ka socdaan. Markabka USS Trump oo ayaa weeraradii ugu ballaarnaa taariikhda waxa uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya oo inoo diyaariyey waryaheena Xamdaan Sheekh Axmed.
Markab dagaal ee lagu magacaabo US Harry S Truman iyo kooxdiisa ayaa weerar ay qaadeen waxaa lagu tilmaamay weerarkii cirka ee ugu weynaa taariikhda ee lagu qaado dusha markab xambaarsan diyaarado dagaal, sida uu sheegay taliyaha ku-meel gaarka ee ciidanka badda Mareykanka, Admiral James Kilby. Kilby waxa uu sheegay in ku dhowaad 125,000 oo rodol oo hub ah laga tuuray markabka iyo kooxdiisa weerarka, iyadoo lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in howlgalkan uu yahay kii ugu baaxadda weynaa ee abid laga fuliyo badda. Taliska Mareykanka ee Afrika ee lagu magacaabo Africom, oo mas-uul ka ah howlgallada militari ee gobolka, ayaa duqeymo cirka ah ka wada Soomaaliya si xawaaro sare leh, iyadoo lagu bartilmaameedsanayo korarka dagaalyahanada kooxda Daacish ISIS, sida ay muujinayaan warbixinada ciidanka. Taniyo bilowgii Janaayo, Africom waxay fulisay 25 duqeyn gudaha Soomaaliya, kuwaasoo badankood lagu beegsaday xubno ka tirsan ISIS. Haddii xawaaraha duqeymuhu sidaan kusii socdaan, Africom waxay dhaafi doontaa 63 duqeyn oo ay dalka ka geysatay ilaa 2019-kii, tiradaasoo ugu badan abid ee Africom ay ka fuliso Soomaaliya. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka kordhay 500 oo dagaalyahan oo ay gaartay ilaa 1500, 60% ka mid ah ay yihiin ajaanib, sida uu bishaan u sheegay wargeyska Stars and Stripes ee afhayeenka u hadla Africom. Daacishta Soomaaliya waxay muujisay awood iyo rabitaan ay ku beegsanayso ciidamada Mareykanka. Africom oo kaashanaya dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa howlgallada lagu wiiqaya awoodda kooxdaasi si aysan si qorshaysan ama u fulinin weeraro khatar ku ah Mareykanka, ciidamadiisa ama muwaadiniintiisa, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Africom 3-dii bishan May. Admiral Kilby wuxuu sidoo kale sheegay in US Harry S Truman Iyo kooxdiisa weerarka ay door muhiima ka ciyaareen difaaca maraakiibta ganacsi ee Badda Cas, iyagoona ka hortegayay weeraro ay Xuutiyiinta taageerada ka hela Iiraan ay ku hayaan maraakiibtaasi.
Dhanka kaleetana, xilli dowladda Sacuudiga iyo Soomaaliya ay heshiis kala saxideen kaasi oo amniga khuseeyo, dhanka kaleetana dhowaan ay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud janalka ama warbaahinta Sacuudiga laga leeyahay ee fadhigeedu yahay Britain ee Asharqul Awsad uu ku daabacay qeybta ra'yiga maqaal dheer oo uga sheekeynaya xaaladda amni ee Soomaaliya, una kusoo hadal qaaday xiriirka xooggan ee ka dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen. Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan xogo rasmi ah iyo tusaalayaal cadcad oo muujinayo xiriirka ka dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta Yemen oo ay bari taarto dowladda Iiraan ayaa si weyn saameyn ugu leh gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba, iyadoo weeraro kala bedelan ka geysanaysa halkaas. Balse waxaa si rasmiya usoo baxayay sanadihii dambe, iyadoo 2024 dhexdeeda warbaahinta CNN ee Maraykanka ay baahisay maqaal dheer oo ay ku qaadaadhigaysay xiriirka suuragalnimada ah ee ka dhexayn kara Al-Shabaabka Soomaaliya iyo Xuutiyiinta Yemen, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkaas si rasmi u xaqiijiyey. Maraykanka kulan golaha ammaanku shalay ay ku lahaayeen waxa uu daaha ka qaaday in uu hayo caddeymo muujinayo xiriirka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta, taasi oo ay tilmaamayaan dadka falanqeeya arrimaha amniga inay halis ku tahay amniga Soomaaliya. Haddii Al-Shabaab ay xiriir rasmiya ka helaan ururka Xuutiyiinta Yemenna, weeraradooda ay sii badanayaan. Arrinkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ururka Al-Shabaab sanadkan weeraradoodii ay xoojiyeen ay ku hayaan xarumaha dowladda iyo saldhigyada ciidanka ee furmaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo macawisleyda ee garabsanaya ciidanka dowladda, iyada oo deegaano muhiima iyo degmooyin goobo istaraatiijiya ku yaalay sida Aadan Yabaal ciidanka dowladda gacmahooda ay ka baxeen oo haatan ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waa tahay, haddii aan intaa uga imaano qodobada gudaha, haatanna caalamka. Ingiriiska ayaa waxa uu joojiyey guud ahaan xiriirkii uu la lahaa Israa'iil kadib markii ra-iisul wasaaraha Britain uu dalbaday in la sii daayo waxyaabaha quto daruuriga ah ee loo wada marinka Gaza. Britain ayaa Talaadadii joojisay wadahadaladii heshiiska ganacsiga xorta ee Israel, waxayna u yeertay safiirka Israel, iyadoo sidoo kaleeta ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo ka dhana deegaanada Yuhuudda xoogga ku haystaan ee Daanta Galbeed. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Britain Keir uu sheegay inuu ka argagaxay dagaalka sii kordhayo ee Gaza, waxa uuna ku baaqay in la joojiyo xayiraadda gargaarka bini'aadantinimada. Wasiirka arrimaha dibadda ee David ayaa cambaareeyey xayiraadda ay Israa'iil saartay gargaarka iyo waxa uu ugu yeeray xagjirnimo ka dhex jirta dowladda Israel. Waxa uu ku dhawaaqay in Britain aysan sii wadi karin heshiisyo ganacsi. Waa arrin ka hor imaanayso qiyamka shacabka Britain, sidaa darteed waxaan maanta joojinaynaa wadahadaladii heshiiska ganacsiga xorta, ayuu yidhi Lam. Britain, Faransiiska iyo Canada ayaa si wada jira u cambaareeyey weerarada cusub ee Israel ku qaaday Gaza, waxayna ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah. Ra-iisul wasaare Starmer ayaa sidoo kaleeta baarlamaanka ka hor sheegay: "Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqeena xabad joojinta buuxda si loo badbaadiyo lana la haystayaashana loo kordhiyo gargaarka bini'aadantinimada," ayuu yidhi. Britain ayaa sidoo kaleeta cunaqabatayn cusub kusoo rogtay dadka iyo kooxaha sameeya rabshadaha ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed. Sida aan ognahay, Ingiriiska ayaa horey waxa uu ahaa dowladaha sida weyn u taageero Israel ee ka taageera arrimaha sirdoonka, xilli diyaaradaha darooniska ee Britain ay leedahay ay dul hehaabayeen si joogto ah marinka Gaza. Waa tahay, hargal wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Haddii aan intaas kusoo gabagabayno, balse waa tahay, hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Hargalka oo aad RTN ka daawanayseen. Anigoo aan Nuux Faarax Mahadna idinla socodsiinayey. Balse haddaan dib idin xusuusiyo qodobada ugu waaweyn ee hargalka ku daawanayna, waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo heshiis arrimaha amniga la xiriira la saxeexatay Soomaaliya, iyo baarlamaanka oo maanta dib u furmay xilli Sabtidii lasoo dhaafay uu baaqday, iyaga oo ka doodayo sharciga ama akhrin labaad oo ay ku sameynayaan sharciga barakacayaasha. Maraykankana duqeymaha Soomaaliya uu ku wado ayuu xoojiyey. Qodobada dibadda ee aad hargalkeena ku daawateenna waxaa ka mid ahaa khilaaf siyaasadeed ayaa waxa uu soo kala dhexgalay Israel iyo Britain xilli ay joojisay Britain iskaashiga arrimaha ganacsiga xorta ee Israel kala dhexeeyey. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.